Adoo raalliga arrinkaas Maxamed, arrinka Ingiriiska ayaa laba
22 weeyaan.
Dagaalkii Laascaanood ka hor weeye.
kelma rabaa inaan ka dhaho.
Eeg, waa dagaalkii Laascaanood ka hor.
Maxamed, inaan ii kaaydo walaalo.
Yar sug inaad inankaasoo yar sugo, kelmaddaa ma yar sheegay.
Relating Ethiopia point.
Eeg, waa dagaalkii Laascaanood ka hor waxbaa isbedelay, Xuutiyiin baa soo baxay, gantaallo cusub bay la soo baxeen, taasaa dib u dhigtay Etoobiya. Marka horeba xoog bay ku socotay. Iminkana Jabuuti iyo Eritrea iyo Saylac saddexdaa midkood xoog bay ku qabsanaysaa. Reer galbeed baana kula socda. Cidda ka difaacanaysa ee la dagaalamaysa waa keliya taa qolooyinka kale ee BRICS-ka la yidhahdo, dee China iyo Russia iyo Xuutiyiinta halkaa ay dhigteen iyo Iiraan iyo qolooyinkaas. Innagu waxaan ka nahay keliya taa dadka xaabada ee meesha lagu shidayaynu ka nahay. Go'aanna ma yeelan karno. Walaa Jabuuti baan awood lahayn, walaa Soomaaliyaan awood lahayn, walaa mataqaanaa Eritrean awood lahayn. Waaba intaasba halka loo socdaana waa wax kale maaha, waa Saylac, waa meesha ugu muhiimsan weeye adduunka marinbadeedka.
Eeg, arrin baa jirtay. Dad badani waxay u haysteen markuu Muuse heshiiskiisa afgarad ee MOU-ga seexayay inuu Muuse cabsi ay la soo daristay ah Jabuuti iyo Soomaaliya iyo waddamo kale. Yacnihi aragtidaasi meesha kumay jirin, laakiin aragti baa jirtay ah inaanay dadkani Somaliland iyagu aynay rabin, ay rabaan Somaliland inay curyaamiyaan, la kala furfuro. Marka aragtidu qaatay waxay ahayd in Itoobiyana uu la heshiiyo, arrinta MOU-guna ay timaado, nimankaasna uu ka guulaysto. Ilaa waxay ahayd xulafo siyaasadeed iyaga shalay hore waxa mideeyey
Haa haa, waa macquul.
iyaga shalay hore waxaa mideeyey ninka Farmaajo la yidhahdaa. Aragti buu ciyaaray. Aragtidu ciyaaray waxay ahayd inuu Jabuuti iyo Soomaaliya iyo Eritrea, Etoobiya intaba in isu keeno oo ay noqdaan awood halkaasi ay dhaliyaan, deetana meesha laga saaro Somaliland, Somaliland marka ay noqoto maamul goboleed hoos taga Soomaaliya. Isagoo aragtidu ciyaarayay taasi ahayd, waana kii kaga dhabeeyey ee Abi Axmed uu gaadhay heer uu yidhaahdo waxaan imanayaa Etoobiyaan imanayaa, waxaan jeedaa Jabuuti baan imanayaa, waxaan goobjoog ka noqonayaa wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland, deetana waxaan dhegaysanayaa Somaliland oo aqbashay inay midnimada kusoo biirto. Ilan maalinta
Hargeysaan keenayaa bi Maxamed yiri, maxaa kaa qaldan?
Ma Hargeysana iska sheekay ahayd. Hargeysa waxaa iska waxaas waa Farmaajo, filimka Farmaajo watay. Abi ma wadan, Abi shuqul kuma lahayn. Abi isaga ujeedada micnihii awoodu may siinay ama macno weyn isagu ma xambaarsana hadduu Hargeysa tagaya iyo hadduu imanayn. Isaga muhiimadiisu waxay ahayd un Farmaajo iyo Muuse inay wada hadlaan, deetana Muuse aqbalo inuu maamul goboleed yahay Soomaaliya hoos tagaa, deetana uu Abi isagu kala sheekaysan karo Berbere iyo cid meel kastoo Soomaaliya iyo Somaliland ahba uu Farmaajo kala sheekaysan karo.
Ah,
Isagoo Abi dantiisu eeganayay iyo danta Etoobiya. Hadda eeg, tiina waxaa fashiliyey Muuse.
yes.
Muuse maalintii ile heer waxaa la gaadhay markuu Muuse yidhi anu Farmaajo lama kulmayo, lama hadlayo, heer Abi Axmed wuxuu gaadhay uu u qariyo, uu ku yidhaha shirkii Afrikaa socday kaale ka loobigare ka faa'iidayso. Deetana markii lagu casumay madaxtooyada Etoobiya uu Abi Axmed ku yidhi Farmaajoa soo gelayo waa kane oo maanaga isku ogeynba maye waa idinkaas ku Soomaaliya wada hadla. Hadda halkaasaa la gaadhay loo qariyo.
Sheekada wallaahi waa maqan.
Yani aragtidaas waxay ahayd aragti markaa Muuse ku adkaa inaanu la kulmin. Sababtuuna uu la kulmay wuxuu arkayay wuxuu wado isagu uu mandaqada ka dhex wado.
War Muuse haddaan reer koonfureed nahay, Maxamed Axmed oo ninka noogu adag buu ahaa.
Deetana
Maxamed Axmed, ma maqlaysaa?
Hadduu Muuse sii joogi lahaa
Maxamed
maanta halkaa anu waxaan aaminsanahay in tan lagu kala huleeli lahaa inaan halkan halka maanta inaan halkan laysa soo gaadhayn baan aaminsanahay. Laakiin shacabka reer Somaliland iyo dadka reer Somaliland la khalday, kuwa maanta wada ogsoon halkuu qarankii marayo, xukuumaddii isbahaysatay Maxamuud Xaashiga qarandumiska iyo Cirraha qarandumiska wateen ha ka faa'iidaan dawakaas.
Maxamedow, ma maqlaysaa walaal? Haddii anagu aan reer koonfureed nahay ama Soomaalida keetan nahay, ninka noogu adag ee qandharta ah, qandhar anuu arkayna, qandharta bicnihi weeye malihi, sorry, ereygaasi waxaa ka wadaa ninka noogu adag oo the high oo ahaa the die hard Somaliland oo aan la dhaafi karinin oo ay tii soo cadayd oo Somalilandnimadiisu ku dhimanayay, ma garanaysaa horta?
Muusuha Muusuha ha Muuse nin aragti fog buu ahaa.
Oo inaan u kaadi oo oo
Ma maanta Laascano taas ka dhici lahayd? Ma maanta Jabuuti saa noqon samayn lahayd maanta Soomaaliya tan?
Iikaa suldaan oo gaajo asagoo qaba xataa lacagta diidayo laha qaadan maayo, lacag gudnima la socoto. Ninkaa Muuse how daacad bay ka laakiin waxbaan is rabaa inaan mid u sheega rabaa, mid baa idiin sheegaya waa idinka tegaya anigu iyo ma raba inaan hoos idiinsa galgale. Saaxiibbaa dadka la wada ahay, ma raba eede. Waxaan ku weydiiyey gabadhii hadlaysay.
Ku soco. Waa ninka Habargadir, wallahi runtuu sheegay. Siida ku soco.
Wallahi mayda Ilaahay baa laga baqaa. Gabadhii hadlaysay niyo taariikhda iyo historiga waxaan marag Ilaahay ka haynay og tahay.
Waxa ay ka hadashay kolley waa ila yar baan u malinayaa arrinta Seylac.
Waa inay Wax baratay ha.
Arrinta Seylac ma ahan arrin iska timid, ma ahan. Arrinta Seylac haddaad la socotaan, Xayla Salaase 60kii markii Somaliland xorriyadda uu siinaya Ingiriisku wuu kaga dhowo, wuxuu yihi Seylac igu wareeji. Qoraalkeedu wuu ku jiraa, dowladda Ingiriiska ayaa diiday. Haddii aad la socotaan, Xayla Salaase 1935 kii meeha markii dalka laga saaray mase uu soo noqday oo Talyaanigu dalka ta ka saaray, Ingiriiska laga soo celiyey, wuxuu ka soo degay meesha la dhaho, taariikhda ninka garanaya meesha la dhaho Jubbu ka soo degay oo Ingiriisku haysto. Generaalada ciidamada Ingiriiska ahaa oo meesha haystaa soo waday, Ardisababo keenay. Waa ninka high schoolka Ardisababo ugu caansan uu Xayla Salaase ugu magac daro weeye. Marka intii aan la soo wadin oo markii la keenay meeshii la dhihi jiray Jubba la keenay, ayaa madaxdii Ingiriiska oo joogtay gobolkaas ayuu la kulmay. Wuxuu yidhi, "Ethiopia, they need access ports," buu dhaha. Waxaan u baahanahay Banaadir, Red Sea-ga oo Eritrea ama Somaliland, saddexdaas meelood ayuu sheegtay baan u baahannahay buu yidhi. Marka damaca kan sida ay sheegayso gabadhaasu, damaca kan ee muxuu ahaa Saylac maanta ma bilaaba. Midda kaleeto waxaad ogaataan 1200 iyo something markay ahayd, boqor ka mid ahaa boqoradii Tigreegu haystay, Highlanderka haystay, duulaan buu soo qaaday, dhulka dhan buu qabsaday. Waxaa la socdoo caawinaya nimanka la dhaho Bortuqiiska ayaa badda ka caawinayay. Saylac ayay qabsadeen oo gubeen oo muddo haysteen. Kabacdi waa muslimiintii Turkiga caawinaysa abaabuleen dib loo garaaca. Marka si kastaba ha noqotay, arrinkan Saylac wuxuu ahaa dream Etoobiya qalbiga kaga jira. Haddii kastoo aad la socotaan nimanyow taariikhda Etoobiya, Saylac iyo Somalilandba waa lagu dhigaa inay tahay Etoobiya ay tahay. Ilaa hadda ayaa iskuulada lagu dhigaa. Midda kaleeto, Etoobiya waxay aaminsan tahay dhulka Somaliland Ingiriisku gumaysan jiray in ay tahay dhul Somaliland ay leedahay.
Gumaysi odhan, Ingiriisku ma gumaysan jirin.
So adiga nin ama hago dalxiis uma imaan, nin cad baa noo yimid ay dhegeysta si ka hadalka laba hadalka waxaa laga yaabaa
Soomaaliya gumaystay ha, Somaliland ma gumaysan sii tahay.
Terminology u kaa leenahay baa ka laba, laakiin haddii aanu gumaysana waa khayr. Ay kama wada, waxaan ka wadaa dhulku Ingiriiska maamulayo, gumaysigu maamulayaan ka wadaa, ilaa xoog buu noogu yimi ninka caday. Marka waxaan ka wadaa war waa hadalka topic-gaygii waad iga dalfisay, maxaan xagee maray?
Calaa kulli xaal.
Eritrea iyo Jabuuti iyo Saylac waa saddexdii uu Abiy Axmedna sheegay. Saddexdaasina xoog bay u isticmaalayaan Saylac. Marka hadday soo galaan, dee Soomaali bay ka qabsanayaan oo dee Somaliland ma jaraynaa iyo waxaas maaha, saldhigaasunbaa muhiim. Reer galbeedku ay rabaan, China iyo Russiana ay kasoo horjeedaan. Meeshan waa strategic. Saylac waa Saylac iyo Hormuztan Iran, the great Israelta la sheego in la sameeya la rabaa.
Imiga Arrinta imika jirta miyaad ogtahay Ethiopia waxa imika waxaa jira Djibouti waxaana la aamusan tahay ee xataa Cirro inuu tago ayna reaction uga bixinayn, ayna Soomaaliya uga bixinayn. Ethiopia iyo Soomaaliya waa la wada hadlay. Djibouti lafteedu garwadeen bay ka ahayd. Waxaa lagu heshiiyey haddii aad rabtaan inaad Somaliland soo degtaan, annagaadna soo maraysaan. Xukuumaddan taagta darele meesha joogtaa arrinkaa way iyadoo mucaarid raalli bay ka ahayd, iyagana dhisay meeshana iyagaa keenay. Waata Ethiopia gooni uga baxday. Markaa waxoo dhan wax kasta oo magaraysa nimankaasi wadeen ay gooni uga baxday. Waata Ethiopia maanta markaa safarkii dib ay ugu dhigtay, ay leedahay ma go'aankiiba ku taagan tahay ahaa nimankaasi kuu godaaminaya hogaaminayeen ee ahaa inaan anigu MOU-ga iyaga soo maro oo aan magaranaysaa adiguna adiga tooda raacdo, mise waxaad rabtaa inaan adigu tii Muuse aad ku dhaqaaqdo oo ah Somaliland iyo Ethiopia wada yeeshay? Keebaad rabtaa? Yani waa tan iminka iyagu khalkhal ku jiraan. Xukuumadda Ciro way isku yaacsan tahay, mid ay qaadatay garan leedahay. Waayo Jabuuti halkanna waxay ka cararaysaa Jabuuti inay raali gelisay rabtaa oo heshiis baa meesha yaalay Soomaaliya Ethiopia inay raali gelisay.
Jabuuti waxay diideysaa inaad arag, Jabuuti waxay diideysaa gantaalka ee Xuutiyiintu ay Israa'iil ku gabayaan iyagoo halkan agteena jooga ayay Jabuuti loogu hanjabay maalin dhaweyd. Maalin dhaweyd baa loogu hanjabay.
Maya. Inaad gantaalka maaha.
Saldhigga Maraykanka loogu hanjabay.
Eeg Ethiopia
Waxaasay ka baqayaan dee.
eeg, the first time Ethiopia ay base military ka hadasho, sababtu maxay tahay? Ethiopia iminka waxay dhammaystirtay inaad la socoteen kale mooye oo xadhigga laga jiri doono usbuucyan soo socdaa Hesheeg ciidankeedii badda meeshii ay u dhistay way dhammaystirtay, wuu dhammaystiran yahay. Ilaa tababarkii ciidanka way soo gabagabaysay, ilaa goobtii, ma garanaysaa, bayskooda ciidanka badda way gabagabaysay. Haddaba sababtay maanta Etoobiya ku rabta base military maxay tahay? Maxay ku doonaysaa Etoobiya?
Dee waa Dagaalka reer galbeedka iyo Israa'iil.
Ya adeeg markaa Etoobiya adeegsanaya, ciidan adeegsanaysa waa ay Etoobiya.
Just markastana Every weekna waxay dhahaan, every single week uu prime ministerka Ethiopia uu hadlaa, wuxuu dhahaa by force baan kusoo gelaynaa.
Waa Maraykan iyo Israa'iil.
Even hadalkiisu jileec kuma jiro. Every markas uu hadlay wuxuu dhahaa by force baan ku imanaynaa, by force. Marka waxani waa plan.
Force-kaa filo Haddaba maalmaha soo socda ama Eritrea
Ah, waa plan.
By force, eeg, waxay ugu iman karaan eeg Waxay ugu iman karaan giin baa jira.
ama Jabuuti ama Saylac.
Haddaba eeg, by force sababta ugu iman karaan baan kuu sheegaya. Etoobiya sabab bay ugu iman kartaa by force. Adiga waa lagu jilciyey. Marka lagu furfuro ee lagu jilciyo, iminka beesha dhexe reerka la waa la furfuray oo Somaliland qadiideed ku adkaa, saasaa loo kala furfuray. Waadigii ogaa wixiina maalmihii dhowtorena soo maray. Haddana Somaliland dhexdeedii baa la furfuray oo adiga maanta ra'iisul wasaaruhu inuu yimaado oo halkaa yimaado oo wasiiradiisu iyo xukuumadoo dhan halkaa ay yimaadaan Laascaanood, arrin baa ka dambaysay. Adaa lagu furfurayey. Waxaa la doonaya adigoo weak ah oo awood yar, Etoobiya iyo wadamada kale sheegaysa haddii xataa awood ku yimaadaan, maanta difaac ma geli kartid, waad furfuran tahay. Hadeeg, waa lagu furfuray siyaasad ahaan, adiga maanta waad furfuran tahay. Waxaana sabab u ahaa waxaasoo dhan ee nugleeyey xukuumaddan meesha joogta ee Cabdiraxmaan Cidha Garwadeen ka yahay. Xukuumaddaasaa nugleysay oo dalka halkaa gaadhsiisay oo inay cadow kasta oo Somaliland lahayd soo dhaweysay oo baritaartay oo tiri kaalaya Muuse ila rida. Etoobiya waxay lacagta ugu bixin jiray Soomaaliya, maxay lacagta ugu bixinaysay in Muuse meesha laga tuuro? Jabuuti maxay malaayiinka ugu bixinaysay in meesha laga tuuro? Ujeedada nimankani lahayn targetkooga way gaadheen. Nin shalay
Actually, Mohamedo, like waxani it was planned like meelaha and 50 years ago, and in 1945, I believe, markuu Haile Mariam uu tegay in the European Union, wuxuu ku dhawaaqay inuu doonayo Red Sea inuu access u helo. So ma oran karno waxan waa wax just dhacay imka for the last few years. Waxani was all planned even before 1960. Markase Ethiopia waxaa loo raadinayay inay passage to the Red Sea inay hesho. Marka at that time Soomaalidu way adkaayeen, lama mari karayn. Marka plan baa la dejiyana Soomaalida la kala furfuro, so many different countries loo sameeyo, haddana after that tribeska lagu qaybiyo. Walaalo, waxaan waa wax soo jiitamayay oo in badan dhacayay.